Xusbiyada mucaaradka kii lerow ninkii Kaariyo habaa la maanaya. Axsaabta mucaaridku way kacayaan, laakiin de waqtigeedii maaha. 6 bilood axsaabta mucaarad badan ahaa, yani de markiiba ma noqdaan automatically, ilaa 2 sano gudahood. Marka ay de golaha dhexe soo dhisaan ee waxaa la kala saaray ee magaranaysaa ee waxa buuqa u dhammaado ayay mucaaradku mucaarad fuula noqonayaan. Laakiin iminka ka habaa waxoogaa yara ahaaday.
Su-aasha Guuleeda adigana kuu taallaa waxa weeyaan, ma lays odhan karaa, eeg, xilligii hore Wadani ay mucaaradka ahaayeen maynaan arag kolley Hargeysa markii dambe dad xanaftii doorashadiina dhaaftay, waa la wada joogay, nabadgelyaa lagu wada joogay. Iminka xanaftii doorashadu weli may hadhin oo Hargeysa qayb dhan oo ka midaba weli maray yidhaahdaan cashuurta bixin mayno, maray yidhaahdaan haddii laba ku reebo weli annagu Muusaanu taabacsannahay. Shacabkii taageerayaashii xusbigii Kulmiye weli waxay aaminsan yihiin Muuse, falalkan dhacayana qayb bay ka yihiin, ma lays odhan karaa?
Eeg, inaad waa suxoo kiilaro markay Kaariyo markay dowladi dhacdo, xusbi dhacdo oo xusbigaasi dhaco, khadka ka baxo, waxoogaa buuquu iska sii jiraa, laakiin wax weyn maaha dee. Dowladdu markaa waa, eeg, dowladda jirtaa waa siday u habayso ayadoo dadkii u heshiisiso. Laakiin iminka markaan inaad Kaariyo adaan kuu dhiibaye kii lahaa inaan maxay ahayday Laascaanadu kasoo dagaalamayay, markaad tihaado xukuumaddii wuu ku jiraa, wixii waad sii kicinaysaa mise waad qaboojinaysaa? Eeg, iminka waddankeena waxaa jooga waxaa la yaalay wixii Somaliland kasoo horjeesto o dhan. Ee dee haddee yani horjeesadku maaha mid mucaarad noqdo dibadda iska qabto, meelaha iska tegay, dee Ingiriiska iska tegay maaha. Kii cadowgaaga soo raacay baa jooga, ma garanaysaa? Kii dee lahaa, ma garanaysaa, haddii albadeekee laaya ciidamada layna iyo adiga dee meeshiiba jooga. Taasi waxbay sii yara qaribaysaa, ma garanaysaa? Eeg, dowladihii hore waxay samayn jireen dadkaas oo kale dee si yaroo farsamaysan bay uga khaleys jirin kisaan waxaas dee jiriba jirin oonay jirinba dee. Laakiin dowladdana waxay soo urursay waxa la yaala wixii Somaliland kasoo horjeedo o dhan. Taasaa keenaysa adiga golo qofku inuu yidhahdo niyow kii shalay tay is hayseen ayaa lagaa hor keenay. Waad ogeydo inaadan Kaariyo maalmo dhexaasa waxaa dhacday in sirdoonkeenii dibadda lasoo dhigo, ma garanaysaa, haddii ala badenkii leeyahay dee sirdoonkii dhammaaba ee horeba dibadda lasoo dhigo, waa sirdoonkii Somaliland ee loo baahnaa ba gebigiisa magaciisa dibadda lasoo dhigo, lasoo daadiyo waraaqihiisii. Dee eeg, yani yaa daadinaya? Yani wax isweydiin mada soo maaha? Ya yaa daadinaya? Good baa ka ha maya. Dadku hadduu caqligu soo shaqeeyo waa mushkiladii. Waayo
Farsamo xumada waynu u tegi doonaa, laakiin su-aashu waxay tahay taageerayaashii xusbigii Kulmiye oo weli gadoodsan, loo baahan yahay xitaa xusbigan Kulmiye laftiisu inuu yidhahdo xukuumadda la shaqeeya, xukuumaddani mandatekeedii bay haysataa. Mucaaradadana dee qayb kale aynu uga wareegaynaa, laakiin su-aalaha had iyo jeer la isweydiiyo ee ah annagu weli waxaanu taabacsannahay Muuse. Muuse xilkuu ka degay, sharaf iyo karaamiyuu naga mudan yahay, tale iyo tusaale wuu ku leeyahay xukuumadda, laakiin shacabkii weli way kala qaybsan yihiin. Taa lafteeda taageerayaasha Kulmiye qaladka inay qayb
Imika Kaariyo, imika markuu dagaal dhaco ee imika dagaalku dhace, dagaal dhace, lagu dagaalamo meel, waxaa jira qolooyin soo haro oo la yidhaahdo inaan maxaa la yidhahdaa, waxaad iyo goran la yidhahdaa, yani weli waxay raacsan yihiin, ma garanaysaa, ma baqaaya alxarbi baa la yidhahdaa. Dagaalku markaa wuxuu ka tagaa waxyaabo fara badan. Siyaasadduna waa iska dagaal oo kale oo
Kelmadii dhiiba, ii dhiiba Guuleedow kelmad.
Ana haadha bal ana mar iyo dhib saaxiib waan ka soo yarbax.
Ku soco inaadeer, ku soco maya waa
Hal mar iyo
Guuleed ha dhameeyo, waa laydin iman doonaa, Guuleed ha dhameeyo.
Me one second, one second, waan iga dhacaya saaxiib, raali ah. In badan baan dhegeysanayay. Wareed baan isray marka hore. Marka labaad, niyo dadkin dhibaatada haysataa waxaad moodaa wax walba inay macaarado ka dhex dayayaan. Macaarado horta meesha jirtaa ma jirto, oo dadkan reer Somaliland iyagii baa dhibaataysanba. Waxaad ogtihiin xusbiga Kulmiyeed markaad leedihiin muxuu uga hadli waayey arrimahaad uga hadli lahayd inuu magaransaye maanta iyo isagoona ka hadalba la tuumayo oo laleeyahay isagaa cowda, hadduu ka hadlana waad garanaysaa dee. Marka aamusnida xusbiga Kulmiye oo arrimahan ka aamusay waxaa ku jira amniga dalka ku jira, degenaanshaha dalka iyo dadkan baa ku jira. Hogaamiyihii xusbiga Kulmiyena dee hore ugu sheego si qurux badan buu uga degay, si qurux badanna waan bixiyey dowladda. Wuxuu ku yidhi waa kaa dee madaxtooyada iyadoo dhowr kasoo wareegin 2 biloodba ayuu dhex joogay, uu madaxweynaha la talinayey, uu kala talinayay arrimihii ka dhacay dowlad deegaanka. Marka haddaba xukuumadda maanta iyo xusbiyada mucaaradkaaba waxaan rajeynaa xusbigaa kale aan ee xanafta aan laga dareemin ee la idhaahdo mucaaradka inuu ka milanka kusoo baxo. It's not me.
Arrinkaas shaqu ku jiraa, waa mashquulay. Dhagax jabiye, dhagax jabiyaan weli hadal.
Ma yar qabsadaa mise?
Aa, ku soco inaad raa.
War dhammaantiin waan wada salaamaya, adiga iyo saaxiibadaaba iyo inta hoos joogto. Asalaamu calaykum. Waniga horta anigu dowladdan dee horaan u sheegay, waxaan waa dowlad hurda oo magaranaysaayee waxeedu waa isla wada hurdaan, wasiiradeeda, madaxweynaheeda. Waxaan u aragnaa dowladda hurdo hadda sida ku timid waynu ognahay. Laba wasiir, saddex wasiir mooyaane, waxa kaloo dhan iswada raacay, wax shaqeynaya ma jiro. Waa inay hurdaan, waa in odayga dee waa ti lagu xamaday wuu hurdaayo dee, isagoo shirarka jooga waa ti laga soo duwayey. Dee dowluhu hurdaana qabsatay. Markaa shacabkiina dee waxay kala hagama kala waayo, waa iska hor imanayaan, madaxa isdhigelayaan. Anu waxaan u arkaa niyo dee wax ma dhaqaaqashadaysaa ma jirto. Shacabka midun baan odhan lahaa, waa shacaboo waa nabadgelyo baad haysateen niyo, nabadgelyadiina ilaashada intay naga dhacaysa dowladdani. Waa taa arkaysa dee intay joojisay niman odayaalada waaweyn ay leedahay dadka caaya oo halkaa timateeda halkaasay maraysa, timateedi halkaasay maraysaa inay tiraahdo dadka u jawaaba.
Ah, goodow muudgal goodow goodow muudgal.
Waxaanu arkaynay waa miirgal, waxaanu arkaynay Caaro halkaa ka hadlaya oo reer afka kusoo taagaya oo nin jananaala. Odayaalka u badan baa jiray oo hadlaya. Nin baa hadlay oo yidhi waa nin meydkaaga la aasin. Ninkii waa lagu tuuray. Ninkii waxaa lili lahaa ee magaranaysaa dhibaatada ka saari lahaa waa lagu tuuray, kii kalena dibaddu maraya. Aniga dowladdan waxay la tahay dowlad aan u jeedin Somaliland ee shacabkeeda isku diraysa, aan horumar iyo waxba sameyneyn. Waxaa dhacay iminka ninkii sarkaalka ahaa ee booliska haysto wuxuu sheegay xalay inay dhaceen 5-taa bilood aan hayay buu yidhi. Waxaa dhacay buu yidhi magaranaysaa 31 dil ayaa dhacay oo siba gaara loo kala dildilay. Waa aad bay u badan tahay. Ya macnee waxaad moodaa inay meesha magaranaysaa xariigidii kale ay noqonayso. Marka anigoo ani waxaan la gudboon waxaan ka baxo oo sidii loo tashan lahaa ee nabadgelyada dadka loo ilaalin lahaa masaakiinta ee maanta qaaraamadaanku ku nool yahay, sidaana iskoo hor iman ayaa filigeed inay qabataan midi midi ku taag waxba inama arkayso. Dowladdan waynu aragnaa dowladdan inay faa'iido kasoo jeedin. Nimankaana dee haddii lasoo qabanna ninkaa ninka dilay dee berito waxa dhacaysa inay dad badan halkaa ku magaalada siyaasiyiin ah ay ku dhintaan, waayo weligeed may dhicin laba inan oo dhalinyaro oo baska fuushan oo labadiiba madaxa lagu togto. Ya waa arrin cad magaalada qofkii dilay. Booliskuna wax badan buu ogyahay, waa kii sheegay yidhi shir qars wuxuu ahaa dil qars.
Dhagaxlow, inaad ma aaminsantay inuu Muuse joogo? Horta aan isfahana marka hore, Muuse inuu dalka joogo oo Muuse aanu baxayn, weligii dhimanayn xitaa.
Halayku dhaartay
Inaan wallahi heestii noo shid Muuse bixi, annagu Muusaanu raacnay, Muusaanu raacnay. Muuse xaguu nagaga tegay? Muusaan raacnay inaan annagu wallahi ma daynayno. Wallahi annagu Muusaan raacnay, Muusaan Muuse yuu nagaga tegey. Muuse inaad ayaa noo madaxweynaha inaan ma maqlaysaa? Hortay dhegaystan hadle.
Waar horta dhegeysta hadle.
Waar Waar hadal muurgalniyo, dad baa kaa horeeya, muurgal.
Ninka naga qabatay.
Soo gabagabee dhagaxow.
Waxaan gaaban ka hadlaynaa.
Ha.
Haa, markaa in adeer anu waxaan qabaa magaranaysaa dee inaan meesha dee wax dowladii ka jirin oo magaranaysaa dowlad jilicsan ayaana qabsatay. Dee nimankii adadkaa waxay keensan jireen niman ay hubaan oo magaranaysaa nimankii SNMta ahaa dee amnigay noo hayeen magaranaysaa. Laakiin ninkan laleeyahay waa siyaasi, wax uu siyaasad hayaana ma jirto, waa nin hurda. Marka niyo sidii Somaliland dee 5 sanoodba maa dhinkiisa haystaa baan maleeyaya oo la siiyey baan maleeyaya. Marka anu waxaan odhan lahaa 5-taas sannadood sidii Somaliland loo badbaadin lahaa waa nimo fuligeed hala qabto. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wanaar ma qaataa?
Afka yaa ku hadlaya?
Ma iisoo dhiib, ma qaataa? Anaa waray hayaa.
Yaad yaad matalaysaa? Afkee baad ku hadlaysaa marka?
Afka dareer Somaliland meesha miidada la haybsanayay.
Maya, miyaa lagu
Yahay shakhsiya.
Dee miyaa fikir ahayn meeshu ya?
Waa niyo bal intaad la qabsanaysid muurgalniyo, adigu lama haysatid be. War good iyo joojiyo keeba qaadanaya?
Qolku muxuu yahay? Qolku muxuu yahay? Ma Muusa lagaga soo horjeedaa? Ma dadkii Muuse ku nibcaaba?
War haya muurgal.
Waar naga tuur kani, Muusena maahe, waa kaahe.
Kan Muuse maaha.
Waa naga tuur. Waar Muuse maahe, Muuse waa ceebanaya, naga Waa kaa weyn.
Waan ku tuurayaa mar dambe haddaad soo baxdo waan ku tuuraya.
Halkaasaan nin yar
Beeldaajiyo, qoladan maxaafidka aynu yaro siino, waa dhowr qof oo mucaarada qaatay.
Waan siinayaa qolada mucaaradka ah, qolada muxaafidka ah. Horta niyow, dadka imika halkaa ka hadlaya le Muusaan raacnay, war maadeer noo qabanina. Haddii Muuse la raacayo, Muuse waa ka tegey xilka, si sharaf leh waa u qaybiyey, waana iskaga tegey. Taas waa tii xisbiga Kulmiye. Qoladiinan mucaaradka markaad hadlaysaan, horta niyow dadkii dhintay waa ka xunnahay, waa nafaan la qaban karayn, waanan uga tacsideynaynaa dadkii ay ka tageen ee waalidka u ahaa ee dhalay. Intaa markaa ka imaado, niyo amnigu waa shayga keliya qofka bini aadamkii uu ku noolaado. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Ilaahay baryayey, waxyaalihii koowaad uu ka baryay waxay ahayd amni. Amni haddii la waayo, nolole ma jirto sideeda bannaanba. Waxaan ciyaar gelayn oo aan lagu kaftami karin weeyaan, waxaan lana siyaasadayn karin weeyaan. Inaad saamajiidiyo inaad sanqaratirto kala jooji baa layidhi. Dowladdu iyadii baana xaggan amnigii gacanta ku haysa oo ay dadkana u doorteen oo la leeyahay 65% baa laydinku doortay. Haddana iyadii baan gacan waxba ku hayn oo dhaliil qabiilla ah iyo reera dhakada kaga tuuraysa iyo reer hebel baan xil ka saarnay, waxaa dhintayna waa reer hebel. Taasina wax dadka iyo dalka hagi karaya maaha. Caasimadii dhimid baad joogtaa, waa inay xukuumaddu ogaataa haddii si qarsoodiya wax loo dilay waxaas inay beritoole iyagana ku dhacayaan oo imanayso. Cidda ugu fudud ee maanta xasaanad sidata ee amnigiisu uu inuu si shaxad adag galo ay loo baahan yahay security waa dowladda weeyaan. Dadkan xisbiyada mucaaradka maaha, dadkan kalen xasaanadda sidin maaha, waa iyaga weeyaan. Taasi markay timaado amnigiiniyo ma fiicna.
Anigu waan idinka tegay inaar, waan idinka tegay, hadalkayma ogolidin. Annagu Muusaan annagu wadanaa, anagu Muusaan wadanaa, Muusaan raacnay Muuse.
Waaryaa, war naga aamus, Muusena ma wadatida qalbiga adiga nooc waar wax kale aad adigu ka hayo balaayaan u malaynaya inuu yahay hadduu saa u hadlo. Xukuumaddii hore amnigeedu waa adkaa, khilaafaadkana si fudud bay u xalin jirtay, dulqaad badanna way ku dari jirtay. Maadaamaanu meesha ka tagnay, dee intii aad mucaaradka haydeen casharada nagamaydaan baran, cilmigana waa la kala kororsadaa. Iminka amnigii farow kasii baxayaa, dilalku way farabateen, dhaqaale curyaamin fara badan baa dhacday, dowlado fara badan baa u tagteen, nusqaan fara badan baa dalkii usoo jiideen, dulqaadna ma haysaan. Intaasi markay timaado, war ilmaadee xilka haddaydan qaadi karayn oo aydan qaban karayn, waxaad dadka ugu hanjabtan oo tirahaan shantaas sanaan joogno meeshu garoon ay idinku leedihiin maahae, dad iyo dal baa loo talinayaa. Inaad iska wareejisaan waa sharaf iyo karaamay idiin tahay, waana idinka soo baxay hadalka.
Aad iyo aad. Joojiye ma joogtaa, Joojiye? Ninkaan calanka ku saaray.
Wey, war waa Aad iyo aad baad ii salaamay. Arrigo horta dowladnimadu baasha wadamo horta waa qorasho dhiib, ma garatay? Nimba heer buu gaadhsiiyaa. Nimba waxa kuwi baasha meel buu soo gaadhsiinayay ilaa iyo Cabdiraxmaan Toor, ina Cigaal, Siilaa iyo Daahir iyo Alla Muuse Biixi. Anaga Muuse Biixi baashii halkii loogu dhiibay meesha horta xumeed ayuu baasha loogu dhiibay, wadan burburay, ciidan aan jirin, wadankii waxa kuuri kala badh, waxa kuuri laga soo cararay, waxa kuuri deegaan, waxa ku dhaatay oo waxa kuuri Soomaaliya gebigeedii waa soo ururto, xaafad buu lagu wareejiyey moogta. Annagu xaafadda iskuulka la daalaadhacayna ayaa haddana bahal mucaaradnimo lagu bilowday bilba annaga aanan wadinba. Annagu Muuse beriga mucaaradka ku bilowday waa markuu 5 sano dhammaystay, 5 years. Maanta 2 sano ku darsaday oo Salabaagaal yidhi igu dar, annaga ku darsado, xisbiyadu ururadu waa furan yihiin. Maantaasaanu baasha bilownay, waa 5 sano kadib baa mucaaradada bilownay. Annagu 5 sano Muuse waa la shaqaynayay, waa ogeedeen meel kasta waa tii lagu soo dhaweynayey dibadii gudaba. Markaa idinku tiinu bahal inta noo dhiibteen yaa ayaa markiiba mucaarado barta la soo fadhiistay. Midda labaad niyo mid baa idiin sheegayaa daayir Somaliland, Hargeysa waa caasimad, 2 million baa ku nool. Markuu dil dhaco dee ayar horta dowladda laga warsugaa, ila baaritaan baa socda ciddii dishay. Ila meesha tuulo maaha, inaad shiikh maaha, dee meeshu tuulo yaroo laba qabiil degaan maaha oo qofku wax dila markiiba la garanayo. 2 milyan baa degan, intaasoo khalaa'igtaas kugu timi, Carab, balaayik, jinni. Markaa dowladdu way shaqaynaysaa, baaritaanka waa socdaa, laamaha ammaanka way ku howlan yihiin. Bahashan haddii wasaana mucaaradada maaragtay haddii wasaan ka daaya.
Qabiilka markiiba u saarisaana leedihiin ree hebel baa dilay iyo inagana loo jeedaa, inagana lalaynaya. Waa dil Somaliland sharci baa ka jiranaya, qofkii qof dilaa tiirkaa la keenaya. Maanta looto ninkii askarigii, ninkii saldhigga biliiska markii ninku dilay, muxuu ka dambeeyey? Waa tii tiirka la geeyey, magaratay? Waa sharci, magaratay? Teeda kalena haddaad tirahdaan inaan dilba dhicin, taa qulada macquul maaha. Dilku waa dhacaya, waanu soconayaa, weligeedna dilku waa dhacayay, meel kastana dilku waa ka dhacaa, moogti. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin dilkaa dhacay wuxuu ahaa dil dadkoo dhan ka dhaxeen, waayo dil mid cusub buu ahaa, aan Somaliland hore uga dhicin. Laakiin maantaasaa haddii buur la gelayay iyo haddii la mudaharaadayo Ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Naga Qalleeya, naga qalleeya markaas, naga qalleeya, waa si wacan.
May, qalays maaha, qalays maaha, qalays maaha inaad
War joojiyaaba u badan, joojiya. Maxaa tidhi? Baasha waxba garan mayna, u kaadiya baa tidhi.
May, dee may, ardadii ba baashi eeg, baashi ba eeg, idinku waa nagu bilowdeen baashi, waan fuulay, waa nagu bilowdeen oohinba, oohin baa nagu bilowdeen. Anigu oohintaan maxaa maynaadeen? Ninka raggii hadduu xitaa dagaalamayo meel u baxayo, dee waxbaad ka fahmaysa, laakiin qof ooyaya amba maaragtay suldaan ooyaya maanta looto, dee inaad waxaas anigu qudheed marka qaar baa sinaa nin waxaan ku celisaa bani Muuse.
Ya, waayo suldaan ooyaya.
Ninkii odaygaa wuxuu yidhi Qoryooli, Cabdi Qoryooli wuxuu yidhi satellite soo dhacay baa
War muxuu leeyahay?
Haya, dee halkan aflagaadada reeraha kumayna hayno, doodun bay ahayd, inaga daa.
May dood may dooda kusoo noqonaya.
Aflagaadada waxa
Cabdi Qoryooli waxa laga hayaa satellite soo dhacay baana dhex fadhiya, ma garatay? Dee waayo madaxdii hore Siilaayo, Daahir Yaala, marka xog ka degaa nin walba daniisu iska raaci jiray, Yurub iska aada, nin meel kale iska aada. Laakiin odaygii Muuse halkan bartiis maanta casmi soo fadhiisto, halkaasuu dumarka kasoo abaabulaya, moogti, oo leeyahay korba kaca oo waxaa soo sameeya, ma garatay?
Ninkanu dee waa dee inaad taadu waa aflagaadaad
May saaxiib, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Dee doodana waxa weeyaan
Taadu dood maaha, de waa cay weeyaan. Waa cay weeyaan.
Cay maaha. Cay maaha. Ee waxa weeyaan
In adeerow, halkaas su-aal baan kaa weydiinayaa.
Somaliland Somaliland inaad Somaliland way naga dhexaysa maanta.
Adigoo iga raaliya.
Haddii bahasha eeg, bahasha haddii maanta ay de Brito la ka maalin ile bahasha kursi maxaa loogu imanaysaa hadda maanta taado?
Inaad waxaas oo midhan Eeg, eeg, waan eeg, waan arkay dhowr nin baa soo qabsaday, maaragtay? Waa waxaasoo midha habla iyo waxaan unbay ku wada meeraysanayaan, waa waxay dowladda
In adeerow, one second ii daa, qofka hadduu xumaado lama xumaadee.
Dadkan tuur Dad
Habla maaha.
Hal su-aal baan weydiinaya, hal su-aal baan ninkaa weydiinaya.
waa ninka dooda ka bayran qolkaaga, maaragtay? Inaad ninkii habla ku soo dara ama dad caaya ama madax caaya qolka ka tuurniyo, adigu maxaa tahay?
Aad iyo aad. Aad si wanaagsan, aad si wanaagsan.
Ninkan oo kale dood garan maayo, boolis oo kale dood garan maaya, nimankaasoo kale niyo tuur doodihii kaa guuraya siyaasadeed.
In adeerow In adeerow, hal su-aal baan weydiinaya nimanka muxaafidka.
Waxaasoo kale waa la iska tuuraa ninkaasoo kusoo qabsaday ma garata.
Su-aal baan weydiinaya. Xilligii uu madaxweynihii hore Muuse Bixi iyo xisbiga Kulmiya uu dalka qabsaday, muddo 6 bilooda gudahood waxaa ogeedeen inay Faysal Cali Waraabe iyo isa soo raaceen Ciro, isagoo yidhi ma aqbalsani oo gacan kurumis bay ahayd oo wuxuu doono uu ku hadlay. Halkaasuu soo istaagay, waxay dhaheen xukuumaddu inay gabadhi noo iibsaa waterproofa, iyadoo Somaliland amniga ka jira aad garanaysaan. YouTube-ka laga soo helayaa isagoo Muuse taagan oo leh gabadhadaas waa bixiso, xukuumaddaa bixinaysa. Waa heer laaluush baan idinkala hadlaya, xataa xisbiyada la laaluushay.
Bullet proof, bullet proof. Baabuur bullet proof ah.
Baali gabadhadaas la siiyey oo uu Faysal ku celceliyey, weliba uu yidhi hal gaari oo laba xukuumaddu taal daran awood lahayn markaa dalka qabsatay, laga yaabo waddooyin fara badan iyo qarasho fara badan ay socdaan, deymo ay deymo fara badan ku jirta, oo waayo iyadunba xukuumaddu iska sii dhaxashay oo ay dalku dhismo xoogi ka socdo. Dee madaxweynuhu intuu soo istaagay buu yidhi waa naga bixis. Dahabshiil bay ahayd inuu gabadhadaa bixiyo, waa laga soo duway, iyagaa ka soo duwayoo Cabdiraxmaan baa afka ku hadlaya, weliba ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe. Labaduba waxay idhahdeen may, xukuumaddan uga fadhinaa inay bixiso. Madaxweynuhu soo istaagay wuxuu yidhi waa bixis, qiimahay doontaa ku kacdo. War dalka iyo dadka waa la kala laaluush jiray.
Inaada madaxweynaha ayaa isagoo macradka furaya ayuu yidhi gaadhi baan qaatay, labada nina mucaaradkaana labada gaadhina anaa bixinaya buu yidhi. Saasay sheekadu waa YouTube ku jirtaa, waa soo eegi kartaa.
Wax mucaaradku uu ku laaluushay ma ahayn, wuxuu madaxweynuhu gartay ba ahayd. Hadduu
Okay, ka kaale, ka kaale, ka kaale. Waa laaluushuune, waa laaluushuune, waa haddii la kaco doorasha dhacdo hadday Doorasha dhacdo, waa doorasha hadday dhacdo, dalkay leeyihiin oo waa axsaabtii qaranka waa la siinayay.
May laaluush maaha. Waa madaxweynuhu baa u gartay.
Waxaan uga socdaa maanta, bal haddii Cabdiraxmaan loo tago layahay gabadhadaasaan u baahan lahaa oo xisbiyada mucaaradka ku yidhahaan, xaqa baanay u leeyihiin. Ma idinla tahay inuu siinay mise waxaa idinla tahay inuu odhanayo warniw jeelkaan idin dhigay, cagahaan idin dhigay? Anigu waxaan aaminsanahay inuu odhan jeelkaan cagaha idin dhigay. Waa sababta dulqaadka ma u malaynayo inay xukuumaddan leedahay. Yani shakhsiyadda Cabdiraxmaan ma weerarayo.
Horta niyow, Cabdiraxmaan shaqo ka weyn baa u taala inuu waddankan dhiso.
Halkan hadalka ku celcelinaysa dadka kalena siiya in adeer.
Eeg, dhegeyso. Horta
May su-aashaasuna ha ka jawaabo.
Eeg, dhegeyso.
Soo koob su-aasha.
Horta Cabdiraxmaan shaqo ka weyn baa u taala Inuu laaluush bixiyo oo nin mucaarada gaadhsiiyo.
Soo shaqaa la hayaa.
Wadankan wadan dhan baa sugaya, mashaariic baa sugaysa, wadooyin baa sugaya, laydhkii, elektrigii, isbitaalo, dhakhaatiir, waxaasa wadooyin la dhiso. Ninku horta waxaas ku mashquulsan yahay, ma garatay? Dowladdana waa ogtiin oo imika intay joogtay inta mashruuc ay fulisay, haddii leerhkii noqoto iyo Hargeysa iyo Berbera.
Ha may waad ka jawaabtay, waad ka jawaabtay su-aashii.
Haddii noqoto Horta mashaariicdaas waxaad ilaa wadadii wadadii kale waa dhigayaa.
Haddii halkaa halkaa noogu Axmed, soo dhow, soo dhow.
Marka inaad waxa weeyaan shaqada waddanka ka
Inaadan waxa weeyaan horta ninkaasi doodda waxaad moodaysay inuu Mar wax qabad buu sheegtay, mar wuxuu sheegtay inay muddada ku yar tahay, mar wuxuu sheegtay in mucaarad adagi uu waajahay, iyadoo ninkii halkaa ka horreeyeyna uu ku yidhi warniyo axsaabta mucaaradka nimanka jeermaanada ka awaaba la laaluushay xataa ee ma awoodaa isagu axsaabtan mucaaradka ee fadhida horta in gawaari loo gado.
Ha ku soo Axmed.
Taa wuu ka hadlay. Okay, arrinka ah dowladda maanaan mucaaradin, dowladdii Muuse Biixi markii ugu dambeysay 2 sano lagu darsanayay baan mucaaradnimo ku keennay. Arrintaa been buu ka sheegay. 7 bilood markii la joogay shirkii Daalaso moo dhicin, bayaanadiisoo ma soo bixin. In yar kabacdi soo haddana shirkii labaad kuma xigin.
Dee shirka maxaa ka soo baxay? Maan ahayn shirka maxaa ka soo baxay? Dowladda halala shaqeeyo.
Ma ahee qodobo asaasiyo ood leedahay xukuumad ii fuli bay ahayd. Ii fuli ma meeshay taal? Ma reer baa usoo saaraa? Ma beel baa Cabdiraxmaan waraaq usoo qorto ku tiri qodobada noocan annaga noo fuli oo Somaliland mayna ahayna? Ma jirto. Okay, maxaa ku xigay? Jabhaddii dee carraa ku xigtay. Dee jabhad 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 jabhadtu xukunka unbay ahaydba meesha. Horta cidima maynasanba, habase ahaatee intaasoo carqaladoodood ku haysay dowladda iyo mucaaradnimo oo heer ay markii dambe dee salaadiin dalka ay isleekaadeenba, cadowga soo weerarayo mataqaanaa dadka kacdoonka guduhu ay isleegyihiinba ba haddana maamulka dalku socday oo wadadu socotay oo ceelka biyihii socday oo horumarku socday oo ictiraaf raadintu socotay. Soo kan maaha ninkii wasiirka ictiraafka kubadda ciyaaraya Boorma dhexdeed ee iska jooga, meel alla meel jooga baan ogeyn, mushaharkaaga qaadaan lagu yidhi. Dalka maxaa ka socda haddaba? Waa su'aal. Waxaa ka socota dalka mushaar baa laga urursanaya niyow, hadaad ogtihi haddaan ogeynba. Cid dowlad loo soo wadaa meesha tan ma taalee. Ha ku odhan dadka xukuumad baa jirta xilligan xaadirka ah dano soo wada wado, soo wada ceel, soo wada mataqaanaa nolol, taa ha ugu sheekayn dadka. Marka waxa weeye waxaanu arkaynaa in mushaharka la kala boobayo, gacanba gacanta kale ay dhaafayso. Wax lays nimankaa halkaa joogana anuu aad ka sheekaysan xagga amniga in daakhiliga iyo ninka ciidankana waba labada dowladda ugu macquulsanba xilligan xaadirkaaba. Kuwa kale ee wasiirada ah meesha jooga waaba ka liitaanba, dad aad u liito waxba maarayn karinba baa meesha joogaba. Marka warniyo dowladdan dadkeedu weli kuma mucaaradin, dadkuna iyagaaba diidan mucaaradnimada. Waxay siin haddaad mucaaradaan talo maxaydun mudan doontaan? Marka dadkiibay lexjecel kusoo laabatay, soo maad garan? Halkaa inaanad waxba maamuli karin oo aanad qorshe lahayn oo aanad dadkan hagayn oo aanad danna ka lahayn, muraadna aanad ka lahayn ayaa ka muuqata. Xidhiirka dowladaha haddaynu qiimayno, dalka la yidhahdo Etoobiya miyaanu inaga xisaabta inagu jirin? Tuulooyin yarar oo ku yaalla mataqaanaa golofka la tegaya. Markaasaa wadamada jaarka aynu nahay, siyaasaddu waa balance wey. Haddaad Jabuuti tagtay, haddaad mataqaanaa Xamar meel kale kula kulantay, haddaad Imaaraadka iyo kuwa ay siyaasaddu inaga dhaxay, waa arrimaha dibadda haddaynu soo laaban. War meeshan dibad iyo gudatoona iyo wax qof ka hadla iyo wax la dhaliilo toona ma kala garanayne. Dee haddaad leedahay sug waqtigeeda hala gaadhay, waa qodob niyo ha. Laakiin dad shacaba oo halkaa intay kuusoo istaageen aad leedahay mucaarada adag baa na waajahday. Mucaaradda kuwaad waa xisbi hadlay oo bayaan soo saaray kuma jiray, statement soo baxay oo xataa axsaabta mucaaradka qaar baaban tacsideynba dadka dhintayba. Marka ha odhan mucaaradnimaan hor haysa, laakiin shaqadii baan garan laayahay, xafiiskii ba igu cusub, ma garanay meelaan kaga bilaabo.
Boqol iyo intaasoo digreetaad soo saartay, dadkan xaggeed ugu tala gashay inaad ku maamusho? Ma kuwaad soo magacowday baad maamuli ood ilaalin doontaa ood dhaqaale ka ilaalin doontaa, mise hawl baa kuu fuli doonta? Adaa naga yaqaana. Laakiin se dadka shacabkii dee kolley taladooda iyagu waa meelunbay taallaa. Faras dabadii nin ka degay meelu dhantunbu waayey. Kolley tala way noo taallaa, laakiin ha odhan mucaaradad igu waajahan oo adag baa jirta. Hadday jirtana noo macnee, aanu kufaanne waa soo dhigay.
Waayahay. Ukaadi, ukaadi, sareedaan siinayaa, caawa caawan siinayaa.
Aad iyo aad baad inaad Dhammaantiin inaad aad baad u mahadsantahay.
Caawa soo dhow.
Yar biisi baan noqday oo dabeedna waxaan is iri uun bal laba saddex eray kasii dhe halkan dooda aad ku haysaan. Inaad aad baan kuu salaamaya, inamada saaran oo dhanna aad baan u salaamayaa. Kolley halkan waxaa ku haysan inamadii la dilay ee dhintay, Ilaahay ha u naxariisto inamada. Dhowr meeloodna waynu ka tacsiyadeynay, waana waajib iyo xaqina saaran inaynu tacsiyadeyno. Runtii geeridaa dhacday ee dee Ilaahay intuu qoray, haddana dee gacan bilaadan kusii baxday. Marka inamada walaalo, waxa dhacay qofkii dilay lama helin. Kolley doodu saasay ahayd. Markan dambe unbaa mucaaradnimo iyo muxaafadnimo loo gala ee waan ku dhegeysanayo, hoostaan xoogaa joogay, dhaguhii igu jiray. Marka arrintu saasay ahayd, qofkii dilay inaan weli la helin. Horta Somaliland dee kamay dhicin sidaa isla garteen in qof qof dilay la waayo. Waxaa jirtay dowladihii hore dad baa dili jiray, dad hay'ado inoo joogay dad baa dili jiray, way baxsan jireen, laakiin waynu heli jirnay, xuduudahaynu ku heli jirnay. Waxaan xasuusanahay xitaa qaar la yidhi magaalo waxaa lagu tuulooyin dee barigaa ku yaala laga soo qabtay oo raggii loo soo qabqabtayna dee ay maxay jiray xidhnaayeen. Marka Hargeysa dhexdeeda ayaa dil ka dhacay, qofkiina waa la waayay isagoo baastoolad situu magaalada dhex cararay, halkaana boliis baa joogay. Dee caqliyadda caafimaadka qabtaa walaalo ma keeni karto. Ama ha loo dilo aano ama wax kaleba ha loo dile, waxaa maas ah in lasoo qabto qofkaas oo la helo, sida qaylada iyo rabashkan imika socdaa iyo buuqan u yaraadaan. Waxaa kaloo soo raacday inay hadleen salaadiin, dabeedna ay yidhaahdeen dee maxay tolay wixii xaqa u lahaayeen ay ka hadleen oo yidhahdeen ninkaa la aasi, raggaa la aasi maayo ilaa la helo dadkii dilay, qofkii dilay, oo dabeedna la xidhxidhay, oo dabeedna halkaa mudahaaraada ka dhaceen. Ee dowladdii waxay soo abaabushay niman kale oo reerkiya oo ay yidhaahdeen maxay tulay u jawaaba. Marka dowladda horta waxaynu filaynay inay dee arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba wax ka qabato, laakiin imika waxay u dhaqaaqday walaalo inay dadkii iska hor keento. Mar labaad waxaa cajaba walaalo oo la yaaba oo aad runtii marba marka ka dambeysaas odhanaysaa Somaliland god madoobay sii gelaysaa. Marka lagu inta halkan lasoo fadhiisto la difaaco oo maxay tole dad loo tuumbaraaco, dad la caayo, wax la yidhaahdo maxay tole dumar iyo wax lasoo qaado. Waxweeyaan Somaliland walaal nabadgelyaynu haysanay, waxba iyanaan buuran haysan, laakiin nabadgelyaynu haysanay. Ciddii gacan qaada ama hadhow ha lagu heshiiyo ama yaan lagu heshiino walaala waa la qaban jiray, laakiin maanta may dhicin oo waa inagaa arkayna. Marka waxay noqonaysaa qalalaaso hortii bay noqonaysaa. Ilaahay idankiina waxaynu Ilaahay ka baryanaa in ilmaha qofka caruurtaa dilay lasoo qabto. Taas waa taa. Maxay toleyta dowladda halkan waxaan maqlayaa xisbiyada waxbaa la mucaaraday. Inaad laydinma mucaaradin, mucaaradi way idinka fog tahay. Ciddii wax mucaaraday ee dowladdii hore dhabarka ka jabisay ee maxay tooley haddii Ilaahay ka dhigo buuraha u fuushay ee jabhadaha u samaysay ee ilaa iyo habeenkii Muuse loogu dhawaaqay oo dad la laayay, miyaa ilowdeen in dad la laayay Hargeysa dhexdeeda intay iyagu iscimaamadeen iyagoon helin codkii, intay hudheela kiraysteen, markii la yidhi maydaan helinna maxay toley dad la laayay, miyaa ilowdeen? The nightkii loogu dhawaaqay, daygii loogu dhawaaqay, waraba wuxuu ahaa day iyo night anuu garan maaye, maalintii uun loogu dhawaaqay mucaaradadii ku bilaabantay Muuse ilaa iyo maalintuu ka degayay walaalo taftaa la haystay, dagaalaa lagu qaaday, wadankeena xanuunaa ka dhacay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Haddana intaas ay tahay ismuu taagaynin howlihii loo waday Somaliland oo dee rag adag baa meesha joogay. Iminka dowladeena waxay kusoo ururtay ninkii nin u jawaabay in loosoo fadhiisiyo, inantii inan u jawaabtana inantii hadashanay in inan u jawaabta loosoo fadhiisiyo. Dabeedna halkan baa lasoo fadhiisanaya, dad amaan doodaba garanayn baa intay halkan soo fadhiistaan waxay odhanayaan maxay to leeyihiin maya saa maahay, waa saase, saasay ahayd. 290 dikraataa dowladda u magacaaban, iska daa shaqaalaha kale. Labadaa 190-kaasuma mushahaaray doonayaan la siiyo. Meel wax laga doonay iyo dowlado loo tegay iyo cid lalasoo wax laga soo qaaday toonna ma jirto.
Waxaa lagu daberayaa ee laaluushka lagu bixinaya ee dadka hadlaya lacagta lagu siinaya ee lagu soo kicinaya waa cashuurtii yareeda dalka laga ururinayay. Walaa Somaliland dhinaceeda, maxay toley, bari baan dan laga lahayn, walaa maxay toley, haddii lahay ka dhigo dowladaha laga dhex dhisiyaan dan laga lahayn. Waxaa lagu soo celceliyaa Muuse annaka wuxuu noogu dhiibay halkii oo halkaasaanu joogayna. Inaad waxaa u dhaarateen Somaliland xuduudeeda, dakoone dakoonaad u dhaarateen, waana laydinka rabaa. Awalba raggu way tegi jireenoo way kasoo noqon jireen. Intee madaxweynaha tego kasoo noqday? Marka iminka tiradan waa kasoo cararteen. Bal annagu waabanu kasoo cararno, Kulmiya waabu kasoo cararay. Idinku maxaa qabateen? Waa idinkan xitaa shir jaraa'id qaban kari waaye, iyadoo maxay tuley ra-iisul wasaareyaashood iyo wasiiradoodii imanayaan aydan hadlayna, afka aa xidhateena aa ku soo jeesateen Somaliland dadkii dhexdooda joogay. In adeer waa laydin mucaaradayaa, laydinka turi maayo. Maxay toleeyihiin walba taasoo maxay tole mucaaradadii xusbiyaduna hadheen. Haddii maalinkaa maanta laydin mucaarado, waxaan xaqiiqoo hubaala inaydan 7 casho kursiga xejinaynin, 7 casho. Laakiin bulshadu waydin mucaaradaysaa, xusbiyadiina way idiin soo socdaan. Sidaa niyadda gashta, laydinka dhimi maayo bun. Waxaa sarwaan baa laydinla dhacaya, waa naga
Buurtiba marka buurtiba
anagu soo bixina, naga aamu xeji Agoosxiniya taabtaane.
Buurgalde.
Shalay kuumay muuqanayna, today bay kuu muuqanaysaa, markaasaad soo boodaysa. Xalaala waxaad qabateenna ma jirto. Hurdadaa dheeraysa, waa naga gal muudka dee, codkaa nagu soo noqonaya. Maxaa khaldan? Waar waa laydin mucaaradaya, sarwaan baa laydinla dhacayaa, laydinka dhimi maayo bun. Halkan baanu idiin fadhinayna. Adiguna inaader inanka halkan lehe qaaliga ah maxaa ku jira halkana bejkan lahow, inaader dad dooda aada u yaqaano soo qabso. Ha soo qabsanin qofku xeejinaya oo caawo dhan waxaad ogtahay kaaga sheekaynaya oo Somaliland halkay martay raba inuu indhaha caadi naga saaro. Maxay to leeyahay halkaa caawo dhan ina xeejiya wax kastoo dhacay. Inaadeer imika ma waxaynu joognaa aakhira sabankii, mise waxaynu joognaa xilligaan tiifiyada lahayn? Maxaynu joognaa xilligaan maxay tole warbaahinta aynaan lahayn? Every single qofku markuu hadlo day wixii dhacay waynoo record garaysan yihiin. Markaasaa la rabaa halkan inta lasoo fadhiisto dood qaayisa inta lala soo fadhiisto la yidhaahdo maxay to leeyihiin na suga oo labadii sane u dambeysana la mucaarad lamaydaan mucaaradina dadaygii loo dhaariyay dadaygu ka degayay intaba isku siba ahaydeen oo weliba af qabiilaysanaa ku hadlayseen. Waan soo dhigay walaalo, adna aad baad umahadsantahay plasfalco.
Adaa mudan, waa adaa mudan. Soo dhow goodo.
Waa inaa laba kelmadood aa idhaaho. Horta inantaana waa saya waxa weeye salaan kadib. War horta dowlad Somaliland ka jirta oo ka sirdoon wacan oo ka nabad sugid wacan oo ka CID wacan oo marka waxyaabaha noqoto baaritaanka u baahan ardaygata oo ina soo martay, waxa ugu wacnay dowladdii Daahir Riyaale. Ha, dowladdii Daahir Riyaale Kaahin waa la isla wada qiray mucaarad iyo muxaafad. Hadda waddanka kaad waraysataaba wuxuu ku leeyahay warniyow ninkaas ninkaa nin sirdoonka bardaagata sirdoonka nin kaga horeeya oo kaga nasiib wacnaa Somaliland mu soo marin. Ha, hadday argagixiso tahay waagii baryaba qaar baa lasoo qaban jiray. Hadeegata waagii baryaba iyagiyo bambooyinkoodii waxay siteen ayaa lasoo
Dowladdaas miyaan ahayn tii madaxtooyada loogu soo galay? Maxay ahayd toy saraakiishu ku dhiman jiray indhafriid laaba nagaga dhintay, Ilaahay u naxariistay.
Dee miyaanay soo qabanin? Sababtii soo qabatay, mid dhoqoshay ku soo qabatay, mid arshaaq ku soo qabatay, mid ku soo qabatay meesha Khaatumo ku soo qabatay, mid Balidhiig iyo meeshaa dhoqoshay ku soo qabatay. Haa, way soo wada qaqabatay. Waxaa ka mid ahaa Kuutiye, Jaac Kuutiye baa ka mid ahaa. Haa, soomaad garanin. Niyow horta dowladdaasu dowladdii ugu sirdoonka wacneed bay ahayd. Or sirdoonkuna hadda waxaa la odhan karaa dee horta dowladda niyow waxbaa laga sheegi doonaa oo dee ha gaadho, waayo waa bini'aadmi, qalad wuu ka dhacayaa. Waxyaabo badanoo hoos mari doona dhici doona, waayo hadda dee waxba ma odhan karaa anugu wax 7 bilood joogay oo haddii badankeeda leeyahay grifgriftaa haya oo ma garanaysayey. Anigu waa sugayaa waktigeeda bal inay fashilmaan iyo in kaleba. Hadda ammaani maayo, mucaaradinana maayo. Bal hadeegad ha Waayo dee muu gaadhin waqtigii la mucaarid lahaa. Hadda adiga arkaya raggii mandate-ka u haystay, shahaadada u haystay xusbinimada mucaaradka ayaan weli hadlin. Marka anigoo shacabana maxaan u mucaaradaya ee igu wata? Ha, raggii shahaadada loo siiyey baa waxay ku hadlaan bala, waayo may gaadhin dee waqtigeedii bahasha laismucaaradi lahaa. Ha, bahashu markay adkaato ee fogaato ee ninkanuna haddee badankeeda le waxyaabo badan hoos maraan ayaa la mucaaradi doonaa. Oo hadda waxba anugu mucaarad iyo muxaafid ma garanaysaay, ammaanina maayo, mucaaradina maayo. Taa haddaan kaga gudbo, warniyow horta de waxaynu ka hadlaynaa hadda sheekada markii hore dee marba heer bay taagan tahay, hadda waxay taagan tahay sirdoon. Ha, hadaladii u dambeysaan maqlayay sirdoon baan. Horta dowladdii Kulmiye weliba tii Siilaanyo ma odhan karo. Ha, Tasiilaayo waa lala shaqaynayay se runtiiya adeegata Tasiilaanyo waa lala shaqaynayay. Anigu hadalka runtaan ka sheega, Tasiilaanyo waa lala shaqaynayay, laakiin tan Muuse lalama shaqaynaynin. Sida dadku badi, hadday suldaan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday shacab tahay, hadday madax dhaqameed tahay, halkuu ka dhintay waa bulshada Somaliland. Eegada bulshadan iyo shacabkana iyagaa sirdoona oo guriga waxa lagu xaseeyey soo sheegaya, oo ka baska saaran soo sheegaya, oo ka tagsiga yar kiraystay soo sheegaya. Markaa bulshadaada haddaad wadan weydo oo aad haddee badankeeda leeyahay hadal wacan kula hadli weydo oo aad eegada way ku dhabar jebinayaan, iyagaaba cadow kuu arkaya. Haddaad iyaga la saaxiibi weydo cadow bay kuu arkayaan. Adeegada ha qofka markaa dowladda waxyaabihii sirdoonkaasoo kale aan odhan karo hadda nimanka reer Laasacaanood iyo Ceerigaaba iyo xaggan xitaa Etoobiya iyo waxaasoo dhan sirdoonkaa qaabilsan. CID da maaha, CID da iyo bilayska iyo militariga maaha. Arrimahaasoo kale nimanka sirdoonka la yidhaha baa ku mushahar qaata howlahaa leh, dowladaha jaarka iyo xuduudaha wixii kasoo gelaya iyo gobollada wixii mu'aamaraad ka dhex socda ee dowladda markaa lagu qallibayo sirdoonkaa ku shaqale. Markaa sirdoonka horta tii Kulmiyihii hore markaan iyo kulmiyahan dambe aad buu ugu fashilmay, aad iyo aad buu ugu fashilmay, taa waa qirayaa. Marka maadaamaynu ka hadlayno sirdoon, ha lama odhan karo maanta adeegada maanta sirdoonka wuu fashilma, ha bilayska wuu fashilmay, haddii CID-du way fashilantay lama odhan karo. Hadda war baa soo gaadhay inta yare aan hawsha yar ku jiray sheegaya inay Telesom nimankiiba xog badan laga hayo oo kaadhkoodii tixraac la helay oo hawl noocaasi socoto, inkastoo aanan dee anigu war dee deg deg oy soo gaadhay uu yahay oo aanan xaqiiq haynin. Hawl noocaasa oo nimankiiba lasoo wadaba ayaa hadda soo dhacay baradeegada.
Haye, soo gabagabe.
Waa soo gabagabeynaya in adeer, waana kolley adiguna in badan baad meesha saareed oo bilaadmi baad tahay, kolley nasashaad u baahan tahay. War waa soo dhigaya, hore inoo wada ilmadare.
Adaa mudan, adaa mudan. Waxaan soo dhaweynayaa Beeldaajiyo. Muu hadal Beeldaajiyow? Mashquul baa tahay mise wada hadli?
Yo, mashquul baan ahay. Xagga ugu hooseysa iminka aad waxaan uga dhegeysanayay, aan ma eegayay dadkeena dhegeysanaya qof af Ethiopian
Waan idin salaamaya inaad waan salaamaya.
Aad baan arkaa, Soo dhowow.
Soo dhowow. Maasha Allah. Bisinka inaadan soo dhowow. Ha, waan arkaa, waan arkaa.
Bisinkaasnaba inaadeer aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow qaali.
Adeer waan yaro mashquulsanay, waan idin dhegeysanayaa. Hablaha sii, hablaha sii, laakiin mucaaradada si wacan oo saraaxiyada u mucaarado wax.
Aad iyo aad soo dhowow bisinkay, halkaa ka qaado. Babi de babi bisinka way babisaay.
Odayada miiska loogu shubay cuntadana maxay ahaayeen? Astaqfirullah.
Waa farsamada cusub ee dowladda cusub weeyaane.
Maahe, ma miiskay ugu shubtaa? Bileedhabo ma laha.
Mileedha ma jiraan, baasta lagu shubaya.
Hilibkiina way ka dhamaysay, inaa lilah.
Way waxba ma jiraan, waa baasta qalaalan baa miiska lagu daadiyay.
Waa baasta Qalal tii bay ku hadleen, astaqfirullah. Waan salaamayaa. Wallahi maanta wax aba iga daran waxaan soo.
Dowladda waxaa imika la iskugu laynayaa wax kasta Hargeysay joogaan, dhaqaalii baa Hargeysa jooga, dowladdii baa Hargeysa joogta. Haddana waxaa laleeyahay intaa waxaynu maqlaynaa un Habar Jecloy baxa. Meeshii dhaqaaluhu yaalay ee dhaqaalaha ku shubaysay baa lagu leeyahay ka bax, ma deganide. Dee anigu garamaayo, Burcana waynu ka qaxnay, waxna kuma hayno. Maanta Dhulbahantaad arkaysaan way ka raysteen intii wadaanu kuu dhisnay kan. War dadku uma baahna wax loo dhiso, waxay doonayeen ubadkooda waxbarayaan inay shaqooyin helaan. Anigu waxaan leeyahayba reer Burco, weliba dad reerahan mataqaanaa Habar Jecle ee degane ee aynu kala qalloocday, wallaahi dowladi meesha ma taalee. Intaada yar intaanay furfuranin ka soo qaado oo magaaladaada ku dhiso. Burco imika waxba looma yaqaano, badihii oo dhan inta Red Seaga Berberuunba ka shaqaysa. Dee Habar Jeclo waxba ma shaqeeyaan, xitaa ma hadlaan. Waxaad moodaa waxaynu noqonayba neef daabaxa, innaga kolba saylada leeni geynaya, fuula fuushiya ka dejiya wallaahi tani wadan maaha. Ana wax idiin sheega, nin kastaaba wuu fara qabsanayaaye, sideeba xeelana xeegan ku noqota, ilkana ku nabad galaan. Anigu waxaan leeyahay Haba Jeclo, just wake up. Xisbi baad ku waalatay iyo saddex xisbi baan leeyahay. Waxa weeyaan waxaa kuu soo socda, wallaahi karbaashku aduu kugu socdaa, waxba ha eegin. Habar Wal shalayti ka degtay, waxa weeyaan Garxajis waa haystaa. Adiga waxaan kuu nafa ilan intii Ilaahay naxariistay Siilaan haysta, wada ogtihiinoo wadanku yab yab buu ahaa, laakiin maanta waxaa la fahmay sida loo ganacsado, lacagta loo sameeyo, sida dowlad baa hadlay. Aan u malaynayo in dhinaca bari weliba laga soo doortay ninkaas.
Ii sheeg.
Ninkaasi waa nin ila haddaad maqasho qof baa show way aamusan yihiin. Raggan la leeyahay waa lagu doortay, maxaad Hargeysa ka qabanaysaa? Dee wuxuu yidhi Burcod iyo bari dowladnimo ma taale, xaggaanu qabanaa. Wuxuu yidhi 3 million ayaa Burco mataqaanaa budgetkeeda lagu maamulo dowladeeda hoose. Halka buu yidhi Berbera oo wuxuu yidhi xaafad mataqaana, dee waad ogtihiin, Hodan Qayla ama la eg, wuxuu yidhi
Ninkaas waxaan.